Xildhibaan Abiib, waxaan u tiiraynaa askartii halkaa ku dhimatay inuu isagu laayey. Eeddaana waxaa loo xambaarinayaa xukuumadda, cid kaloo loo xambaarinayaa ma jirto. Intii aan jiray kolley madaxweyne dhowr goor kala hadla waa madaxweyne aniga igu horreeyey. Saylac raggii ku noolaa ee Ciisana dee waa joogaana, buugga halka laga soo raray waa aragnaa. Waxaan leeyahay buuggaasina sidaa uu iminka madaxweynuhu ku go'aamiyey, dee haddaanu mar kale ka noqon, go'aankaasaynu wada qaadanaynaa. Buug lagu qabanayaana ma jirto. Diinta Islaamkana waa ka soo horjeedaa, dhaqankana waa ka soo horjeedaa. Madaxweyne, arrinkaa iminka aad dambaysiisay dib ha uga noqon. Ee aada ogeyd ee la tababaray, wax kastaaba ha ka dhinaadeene, dee waxa weeye inaad eedayso oo cid ku calaamadiso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeeda waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halka baaq ka dirayaa shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, dhacdadaasoo fool xumayd runtii oo dhimasho iyo dhaawac badan keentay iyo burbur. Waxaan u dacsiyeynayaa ciidamadii qaranka iyo shacabkii ku geeriyooday. Innaa lillahi wa innaa ilayhim raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhim raajicuun baan leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay ha u bogodayo. Intaa ka bacdi, hawshaas siday u dhacday waa wada ogeyn. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan uu markii u horreysay joojiyey inaan buugga lagu qaban Saylac, mar dambena oggolaaday, mar dhexana joojiyey, oo madaxweynihii marba hadal runtii aan munaasib hayn uu keenay. Halkaasumaa dhacdadaasi ka bilaabantay. Eeddaana waxaa loo xambaarinayaa xukuumadda, cid kaloo loo xambaarinayaa ma jirto. Intii aan jiray kolley madaxweyne dhowr goor kala hadla waa madaxweyne aniga igu horreeyey. Runtii maan arag madaxweyne kala hadla. Madaxweyne xaq wuxuu leeyahay go'aanka mar gaadhay inaanu ka noqon. Halkaa wixii ka ciiray madaxweynaha leh, cidi lama laha. Waxaan leeyahay shacabka isagu reer Boorame, waxaad mooddaa in wixii aad doonayseen in la dhex galay, in calamo iyo Soomaaliya iyo waxa waddaan laydinku soo dhex dhuuntay. Waxaan leeyahay waxaasi dan idi maaha, ha la iska daayo, ha la joojiyo. Waxa weeye waxaa ahaydeen halkii qalinka iyo aqoonta iyo cilmiguba yaallay. In maanta fowdo dalkiina aad ka dhigtaan ma wanaagsana. Waxaan leeyahay buuggaana diinta Islaamkana waa ka soo horjeedaa, dhaqan aynu leenahayna ma aha. Saylac raggii ku noolaa ee Ciisana dee waa joogaana, buugga halka laga soo raray waa aragnaa. Waxaan leeyahay buuggaasina sidaa uu iminka madaxweynuhu ku go'aamiyey, dee haddaanu mar kale ka noqon, go'aankaasaynu wada qaadanaynaa. Buug lagu qabanayaana ma jirto. Diinta Islaamkana waa ka soo horjeedaa, dhaqankana waa ka soo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay istajiya, dalkiina u tashada. Waxba Xamar iyo dadka qalimada hoosteeda wax ka wadaa wax allaala waxay idinku biirinayaan ma jirto. Dadkii Somaliland lagu abuuray baa tihiin, dadka abuuray baa tihiin. Marka waxaan leeyahay arrinkaa dhacday iyo shaqaaqadaa dhacday dib yaan lagu noqonin. Danaha Somaliland iyo taladeenna aynu ka tali jirteen aa ka taliseen. Waxaan kaloo halkan u sheegayaa Xildhibaan Abiib, waxaan u tiiraynaa askartii halkaa ku dhimatay inuu isagu laayey. Sababtoo ay tahay baaqii u horreeyey ka soo baxay baa wuxuu ahaa waxaa naloo keenay raggii Qururgud laga soo qaaday jabhada baa naloo keenay buu yidhi. Mayniska waxaan u arkayaa dee hala laaya inuu yidhi. Waxaan leeyahay Abiibna ragga halkaa ku dhintay dee adunbaa u calaamadsan, adaan is calaamadiyey ee annagu kumaanaan calaamadin. Waxaan leeyahay xildhibaanku dadka wuu ururiyaaye, dee cid gaara ma cabbaaro. Ciidankii qaranka ee aada ogeyd ee la tababaray, wax kastaaba ha ka dhinaadeene, dee waxa weeye inaad eedayso oo Cid ku calaamadiso may hayn. Raggaan anigu waxaan leeyahay, Abiibu, arrinkaa adunbaa ka jawaabi doonaa. Ragga halkaa ku dhintay ee weliba reerkaa ee aad calaamadisay ee Qorilugud ku sheegtay, adunbaa u calaamadsan. Kaana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, madaxweyne, arrinkaa imanka aad dambaysiisay dib ha uga noqon, arrinkaa dib ha uga noqon. Tala meesha taallaa ma jirto, buuggu inama quseeyo, qariiradeenna kuma taallo, oo wax Soomaaliya iyo dhaqan kale weeye. Markii horena khalad buu ahaa inuu ina soo galo buuggaasi. Dadkii degaanka ahaa ee Ciise waa nabdoon yihiin, maantana waad arkayso hadal bay ku dhawaaqeen, inama quseeyo. Dee dowladda in laynoo cagajugleeyo oo aynu baqnana meesha kuma taallo. Waxaan leeyahay, labadii reerba iyagoo aan isgaadhin oo la wada hadalsin ayaa innaga reerkii dee reer Somaliland lagu ballaarnaa xukuumaddii laga hor keena. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, arrinkaa hore waa inaga ciiray, mid dambe ayaanu inaga ciirin. Hal adeeg lahaw, meelkaad aad ku hadasho yaad ka noqonin. Wasiirkii dalka iska casilay wuxuu iskaga casilay de waa fahmaynaayo, hadalna waad u dhibtay, kii dambana adaa qaatay, taasuu iskaga casilay. Oo waxay ahayd mar hadduu wasiirkii warfaafinta yahay, kii horena u dhiibtay, ka dambena inaad u dhiibtay baad xaq u lahayd. Marka waxa weeye, dee madaxweyne, sibay baashu aad moodaa inuu u ciirciiraysee, madaxweyne, baasha adkee oo dadkan kugu xeeran ee aad xilalka u dhiibtayna fidmada badankoodu kow bay ka yihiin. Waxaanu leenahay, dowladdaadana dowlad taya leh oo macna samaysa oo shacabka la hadasha oo soo jiidasa samee baanu ku odhan lahay, madaxweyne.